Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Fadlan waxaa kaa codsanaa channelkayga hada ku cusubtahay inaad subscribe ii saartid. Hadda horena ay ku joogtay, waa ku mahadsantahay sida qurux badan ay la joogtay. So si ciwaanka ugu soo aragteen videoga, haddana aa uga jeedin, maanta waxaa sameeyey white chocolate cake ganache. So si aa u sameeyey, qaabka u sameeyey, it was so easy iyo zaaid ay macaan u ahayd. So qaabkaas jeclaysa inaan la wadaago. So ko waxaa u baahan tahay keegaa sameyneyni, keega easy, soft oo beele ah. So waxaa baahan tahay 3 xabo ukun oo baahan tahay. So even haddii ka badan aa rabtid, go on, ukun ka badan oo ku sameysan kartaa, optionalka adaa leh. So 3 xabo ukun aa isticmaalay ani. Then waa mix gareyneysaa, mashiinka ku mix gareyneysaa. So mashiinka iska qaata, guys, hal xabo af no mashiin cusub anagoo noo yahay weynka ah kan aan ka doortay. So kan waxa uu jeclaa dhaqso waaya iyo speedkiisa. Kan kaleba dhaqso waaya, but rakibitaankiisa adiida mar aa cilaana ka qaseyni ciidii oo midkiis kala jabay afkiisa labaad. So even mashiinka xataa cilaan cilaan uu ku dhaqmi waayo rafaad. So anyway, ani kanaa jeclahay. Anyway, mashiinka muhiimada ma ahan, go on. Waxa ahay sida ukunta markay saas usoo cadaado, buf ay soo noqoto, ukunta keligiis aa qasideen, waxaa ku shubeysaa hal bakeeri oo zaid u buuxin oo sokor ah. Any sokor waa isticmaali kartaa, brown sokor muhiim ma ahan. Sokorta cadaanka xataa hadii haysid waa isticmaali kartaa. So go on, ukunta, I mean ukunta iyo sokorta hadana markay isku shubtid, mar labaad sii qas, mar labaad mashiinka kusii qas ilaa 10 ilaa 15 minute ama 10 ya 10 minute camal. Aday muhiimada waxa waaye ilaa yani kasoo kaceyso, ilaa cadaan ay ka naqanayso oo si fiican ay isku dhexgalayso waaye. So waa qasaysaa ilaa intaa saasa u haynaysaa ay saas ay ugu soo fuurto aa la rabaa. Then keegaada mar haddii soo fuurto, bakin xataa yani waa ka maarmi kartaa, lama shaki waa inuu keegaada soft naqanayo. Then waxaa baahan tahay bakeerigaas le cabirka aa ku wadaa. So caano oo ujeedaa, zaaid ma u buuxinin caanaha, almost bakeeriga midka kale aa ka weyn oo normally aa ku isticmaalno oo gaxwada lagu cabo. So midkaas half halfkiisa camal waaye kan, maadaama uu wax yariis uu yaryahay. So vanilla ma haysanin, laakiin qalf shiidana, heel shiidana ku shubtay carafka, caraf bedelkiisa. So heel waa ku shuban kartaa keega, wax diidaya malahan, dhibaato kuu keenayo, just caraf lee laga rabaa. So waxaa heelka muhiim, heelka bedelkiisa ama vanilla ama heelka wixii haystid, go on. Iyo waxaa kaleta ku shubiyey nus bakeeri saliid iyo caano aa ku shubay. Okay, xisaabta la socda, guys, si fiican cabirkan haddaa ku samaysid keegaada waa toosa. Iyo half bakeeri oo bur ah, burka halfkiisa iska si fiican bur fiican ku shub. Then hal maraa wada mix gareyneysaa. But waxaa sii dhinaay baking powder. Yeah, of course, hal qaando oo baking powder ah ku shubay. Yes, of course, wax kale ma ahaan, intaan le waaye keegan easygan waaye oo soft iyo waxa uu noqday. Then mashiinkaada kusii mix garey. Haddii rabtid gacanta waa ku mix gareyn kartaa, haddii rabtid qaanta waa ku mix gareyn kartaa, laakiin mar walba mashiinkiisa fiican. So burka iyo wixii dhana si fiican iskugu qasaysaa, of course, maadaama diya waxaa soo xasuusay, guys, make sure intii wax yeelin waxaa u joojiya hadda inaa foornada shidid intii burka iyo waxa ku shidid. Mar walba waxaa fiican foornada inay kuu shidnaado intii keega ah isku sii qasqasin ee ku kululaato hal mar. So mashiinka ana oo waa soo xasuustay, waa joojiyey qasitaankiisa. Then foornadaa soo shitay, waa soo laabtay. Then si fiican inaa iskugu dhexgelisid waa wixii dhan, bakintii wixii aa ku shubtay inaan koraa ku shubtay. Yes, so doolshadaada saas inay ahaato. Make sure, guys, doolshada jileec zaaid ay ahaanin. Haddii doolshadaada jileec zaaid ay ahaato, way halaabaysaa, kakan zaaidna way halaabaysaa. Oo dhexdhexaadkaasaa la rabaa. Then sarfiidan waxaa idin tusaya, guys, inaa sarfiya walba aad doolshadaada aa ku duwan kartid. Haddii si aan sarfiya caadi aa isticmaalin, wallahi keega wax yaristaa ma ku dhigin. But make sure sarfiyaashu way kala khafiifsan tahay, koo zaaid khafiifsanaa jirtaa, kuwaas ha isticmaalin, way kaa gubanaysaa keega. So nusaa ku shubay, nuska kale fridgekaasi gelina, waa duwa ba halkaas sarfiyo kuwa badanaa ka haysanaa, but isku size size maaha. So same size maadaama aa rabo inaa naqto, hal marna waa ku wada shubi kari, laakiin dhibay kugu dubmaysaa haddii hal mar aa ku shubaa dhahay. So halfaa duwi, fridgeka geliya, halfka kale markii kan aa soo bixi, kan kaleetaasi gelinayo. So cake muhiimadiisa ugu weyn qaybtan waaye, guys, chocolate ganache. So chocolate ama dark waa isticmaali kartaa.
I mean brown chocolate waa isticmaali kartaa ama white chocolate. So anima white chocolate aa isticmaalahayay. Last video asoo post gareynaya qofkii arkay aa sameeyey chocolate cafe eh. So hadda waxaa sameynayay white chocolate aa sameynayay. Waxaa baahan tahay chocolate oo white ah oo baahan tahay oo plain ah iyo whipping creamkaas oo baahan tahay oo caanaha ah. So noocyo badanaa jira, mid powder ahaa jira. So midka powderka ma baahantid, kaasa wax yariis ku shubeysa. Then microwave-ka ama microwave haddii haysanin, waxaa gelin kartaa foornada keega kugu jiro ku dulgeli. Wallahi guys, yacni nolosha dhib maba ahanba. Waxaa haysanin ha isku wareerinin, isku murjinin, solution kale way leedahay. So solutionka kale waxa waye foornada la dabageli, way kuusoo dhilaaleysaa, lasoo bixi. Inkastoo yani ciyoob ah kasoo bixiy chocolate-ka, laakiin waa ku celinaa foornada iyo ama microwave-ka midka aa haysid ku celi. So chocolate-ka si fiican isu jijibi. Waxaa la rabaa asdhan chocolate-ka dhan inuu dhilaalo, si fiican oo u dhilaalo. So keega waa kaasaa guys, sarfiida fiiriya. Make sure inaa saliid iyo bur fiican iska marisid, saasay kugu soo dhaceysaa. Ma u baahan taa yani sarfi aa haysanin inaa isku dhibtid. Waxa mid kale sarfiidan waxaa u isticmaalaya mid yariis ahaana u isticmaalaya. So qaybtii kale oo fridgeka aa geliyaa soo bixi, waa ku shubay isla sarfiidii. No, like waxaa waa faji waxyaalaha ku dhegnay, saliid iyo bur kaleetaa mariyey. Midkaasna waa kaasa ujeediin. Then foornadiisaa gelinaysaa, waa isku dhamaantay. Nolosha buuq ma ahan asxaabe, wallahi dhib dhan ma ahan. So cake so soft u yahay waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karo. Make sure cake walba aa sameynaysid inaa koosaas yani mashiinka ugu khastid. So chocolateki mar labaad aa ku celiyaa, soo bixiya haddana. So asi whipping creamka intaasoo ku joojiyey. Then whipping creamka kaligiisa dhawaa, caanaha wax yariis qasiisa, laakiin kan optional waay. Haddii keegaada zaid oo uu yaryahay, chocolateka iyo chocolateka keligiis waa ku dhaafi kartaa fridge. Anyway, chocolateka fridgekaa geliyey, fridgekaa gelinaysaa ilaa 2 hour camal fridgekaa ku dhaafaysaa. So intiiba kan waa sii qasa, asina fridge u baahan yahay. So waxyaalaha fridgeka u baahan iska sii horumarsi, ilaan fridge waqti badan ay kaa qaadanaysaa inay kakato. So kana asina si fiican oo mix gareynaa, ilaa waxaa la rabaa inay kakato. So wuxuu u baahan yahay asina fridgeka mar labaad lagu celiyo. So ujeedin saasay kusoo baxday. So fridgeka gelina, then way soo kakanaysaa, ilan kareemka waqti badan oo banaanka yaali. Guys, waa kaas midkii kaleetana ujeedin, asna saasoo kusoo baxay, wax yariista ma ku dhegin, maasha Allah tabaarak Allah. Isla softigiina sidiis waay. Haddii aa qastid yani doolshada banaanka ha ku dhaafin, like haddii half asaas camal aa ugu reebeysa, fridgeka geli. So chocolateka aa gelinay iyo whipping creamka fridgeka aa gelinay waa kaasa, fridgeka kasoo bixiyay, sidaasoo kusoo baxay. So labadaba waa Qasa, labadaba mashiinka mar labaad ku celinaya. So chocolateka iyo whipping creamka wax yariis aa ku daray, waa kanay. So in saan hadaa rabtid waa ku dhaafan kartaa. Saan nooco mashiinka uu ku ordayay, haddii ay qabanin u ordaa, gacanta inaa xoog ugu celisid waa ilaan chocolateka zaaid oo soo kakanaa. So chocolate ganacheha exactlyga waa kanaa guys, but ani maadaama oo igu yaraaday wax yariis chocolate, yani chocolate saas u badan aan haysanin, waxaa ku kaalmaystay whipping creamka. Laakiin chocolateka keligiisa wax yariis whipping cream waa kusii dari kartaa. Macaan saan xataa maxumo, macaan oo ahay really, khatar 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 dhaafi oo ahay really wallahi. So ma laga hadli karin. Then go on, labada xabo isku qasaysa haddana whipping creamkii gooniga ah uu qasayay iyo chocolateka soo dhilaaliyay ganaajaha. So isku qasaysaa, markii isku qasid top oo kusoo baxaa, top si fiican iluu ka kakanayo, si fiican inuu isku dhex galo aa la rabaa, asi dhan inuu kakto aa la rabaa. Labada fridgeka markii kasoo bixiya aa isku qasi, waa kaasaa, wuu kagtay, wax yariis wuu kagtay si fiican. Adi ilaa 10 minute camal aa saas u qasayay, mashiinka aa ku qasayay ilaa saas uu adkaada la rabaa. You see, saas haddii yeeli xataa masoo daadanayo kareemka. So wuxuu ahaay hadda inaad doolshada ama mariyo, waqtigiisa la gaari markuus inuu kareemkiisa uu kakan yahay saas camal. Hadduu kareemkaad ahayn, waxaa sameynaysaa ha iswareerinin. I told you guys, nolosha buuq ma aha. Ku celi fridgeka, mar labaad mashiinka ku qas, ku toosaha kareemka. So keega waxa uu rabay layers badan, like dabaqyo badan. Then waa jarjari labada xaba keeg, waa jarjari. Like foornadeena waxaa ku nacbanaya guys, dhexdaasoo keeg soo fuuraa mar walba, bas si isku muujinin asigana ka bixi dhexda, ama sidiis kuwad ama sidiis design kale ugu sameyso ama doorshadaas adi xal ma waynaysid. Anyway, So ani hadda waa ka bixiyey qaybtaas kor dhan. Then waxaa uu isticmaalay saddex dabaqa uu isticmaalaa. Then caanaha ku shubeysaa, ama caano ama waxaa ku shubi kartaa sokor iyo biyo isku soo dhilaalisi aa ku shubi kartaa, wixii aa rabtid. Ama haddii qoyaan qoyaan yaryar aa u rabin, waa ka dhaafi karta, like qoyaanka zaaid ay uga fiican tahay cake soft oo macaan badan ay sii noqonaysaa. So waa ujeedin, qaybta koowaad dhexdaaga geliyey, cream fiicanaa geliyey. Then haddana qaybta labaadaa soo saaray keega, isla si fiicana u saaraysaa asigana. Inkastoo keega yacni dawaqyadiisa si fiican isku sisineen, but it's okay. Sinaanta maba la cunoy ma aho. Ani just waxaa rabay sida loo sameeya ganache inaan ii tuso. So haddii rabtid chocolateka keligiisa wax yariis kaas aa ku dartay kow aa ku dhaafi kartaa. Haddii rabtidne optionalkana adaa leh, laakiin qaybta kow waxaa ku khasbanta inaad chocolate badan aa haysatid. So ani maadaama chocolate cake zaaid oo u badneen, inkastoo laba bac chocolate oo ahay, but waa kasii sameyn kartaa haddii ka badan aa haystid. Midka wuxuu kugu soo baxaa chocolate ganache oo saxda ah kugu soo baxaa, but qaybtanbe wuu soo dhaweeyey, ma xumeen, macaanna uu ahay. Anyway, qaybta ugu muhiimsan keeg markii la sameynayo qaybtan waay. Waa ku wareereysaa inaa liisheysid keega soco, laakiin a give up gareynin, go on, what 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 what, adi ugu dambeyntii waa heleysaa. So guys, waa nii sheegay, nolosha buuq ma ahna ku dhaha, waxa haysanina isku murjinin, wax walbo xal kaleeta leedahay. So bahasha oo zigzaga lagu sameeyo ma qabin. Then maadaama ani cake aasi sameynin oo ku shaqeynin, but waxaa helay mindiyaa helay, mindi miishaar ay ahayd ya oo cake aa ku jarayle. Even ani ma ku tashanaynin cake liish inaa ka dhigaa rabay, but markii ark mindida inay zigzag ku qurux badan igu sameyn karto, so zigzaga saasa iskaag sameeyo. Ujeediin keega xataa saas ma isku sii murjinin. Muhiimadeeda waxay ahayd chocolate ganache inaan tuso. So sidaas oo kusoo baxay, wax yaris dhibac dhibac yaraa kor kasoo saaray, strawberries yar aa kusoo sharaxday. So ha isku murjinin, asxaabe. Intaas decoration yar oo qurux badanna way ku siisay. You see, yani ma u baahantid hataa qalabka keega iyo xataa haddii isdhehaysid wax macaan cidaada si intaasa kugu filan chocolate ganache iyo keegaas inaad soo sameysid. Sida haddii isdhehaysidna waxaa u baahan tahay, is okay. Anyway, fridgeka geliyey, casirtii camal ee si fiican u qawoobsatay. Subaxdii yaa keega aa sameeyey, si fiican usoo qawoowday aa ku dhahayno. Oh my God, ma laga hadli karin, asxaabe. Dooshadan, you see dabaqyadiisa, like layerskiisa si loo arkooyo, everything, creamkiisa, like oh my days aa dhihi karnaa. Like anyway, waa kaasa sidaas oo kusoo baxay. Indhihiina ugu jeediin doorshada soo saf u ahaay. Kareemkana maba ku khasaaraysid, wallahi guys. Soo probey, soo tijaabiya insha Allah. Markaa soo tijaabisid, commentiga igu soo laabo. Videogaygana meeshaas oo igu egyahay. Waxaa ku dhihi lahay channelkaygan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka iga ilaawin, like, comment, sharena waa dhankiina. Commenti qurux badan iisoo qora, ha iga ilaawina, because waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Wallahi wax markii la sameynaya dhildhiil ma aan, waqti badan aa kusoo baxo.